Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanaw, meel kastoo daafaha dunida dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen hadahay oo kale. Waxaan idiin wadaa magaalada Ceerigaabo oo maalinkii 17aad ay gaaf wareegayaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba halka qaybo ka midana ay magaaladu ay bandow ay tahay. Warbixintii u dambeysay ee Ceerigaabo ku saabsan oo weliba muuqaalna wadata ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada PSF ayaa mar kale waraaq digniina soo saaray, laakiinse waraaqdani way ka duwan tahay digniintii ay horay u soo saareen. Laba diyaaradood ayay digniin toosa u soo jeediyeen, haddii aysan amarkooda qaadanna wixii soo gaadha annaga dusheeda ma aha, ayay yidhaahdeen. Bal warbixintoodana waan idinka dabageen doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa la kulmi doona madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeygu horeyuu ula kulmay, bal warbixintaas oo faahfaahsanna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Ceerigaabo, waa maalinkii 17aad oo ay gaaf wareegayaan isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Halkan aad daawanayseen ama muuqaalkii hadeerto aad daawanayseen waa gudaha magaalada Ceerigaabo, waana maalinkii 17aad oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga maleeshiyaadka Somaliland. Magaalada qayb ka mid ah weli waxaa saaran bandowgii ay ku soo rogeen kal hore markii ay ka dhaceen gudaha dagaallo u dhexeeya argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba shacabka. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto xal rasmiya ama heshiis rasmiya oo halkaas laga gaadhay, odayaasha iyo dhaqanka iyo weliba laba dhinacna ay si toosa ugu dhawaaqeen ama heshiisya la kala saxeexday. Ilaa iyo hadda ma jiraan marxuumiintii halkaas ku dhintay ama naftooda ku waayey meel la saaray ama cid loo tiriyey ama heshiis toos laga gaaray oo la yidhi halkaas iyo halkaas ayaa loo raacaya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhammaantood waxa ay baashaal iyo tumasho u aadeen magaalada Hargeysa, qaadi jiray dadka kaas oo baryahan daabulayay dadkii ka qaxayay isla gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagana weli ay ku xaniban yihiin xabsiga gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ka baqaya haddii ay sii daayaan inay haddana halkii ay ka miisaan oo weli daabulaadii dadka ay ku raraan oo qaxaya. Runtii magaalo haddii ay ka dhacdo dhibaato ama dagaal, qolana way faa'iidaa, qolana way khasaartaa. Qolo waxaa jirta gaadiidleyda oo jaaniskaas eeganaya, dadka brobagando balaayo ka dhaadhicinaya si ay hadhowto u qaxaan, halkaana ay faa'iido fiican ay ka helaan. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo weli ma fadhido, waa 50-50 weeye. Ilaa iyo haddana waxaa laga warsugayaa odayaasha ku howlan sidii ay nabad waarta uga dhalin lahaayeen isla gudaha magaalada, taas oo beelo fara badan ay wada degan yihiin. Haddaynu ka gudubno aynu u soo laabanno ciidamada PSF ayaa digniin kale oo culus ayay soo direen. Digniintani way ka duwan tahay digniintii hore. Fariinta halkan idinka muuqata waa mid ay hadda soo direen, welibana si toosa shakhsiyaad ama kambaniyaal gooniya ayay digniintani si toosa ugu socotaa. Waxa ay digniintan u direen laba shirkadood oo kale ah Ethiopian Airline iyo weliba Daallo Airline. Waxay sheegeen In haddii digniintii hore ay iska dhagatireen ama ay baalmareen, digniintanna ay tahay tii labaad, hadhowto shirkadahaas ama diyaaradahaas dhibaatada soo gaadho inaysan BSF wax luga aysan ku lahayn, maadaama laba goor oo digniina oo jaallo ah ay haystaan. Waxay sheegeen in go'aankii ay markii hore ay BSF qaadatay ilaa iyo hadeertana ay ku taagan tahay. Waxaase la isweydiinayaa, BSF ma garoonka ayay rabtaa inay duqayso oo ay burburiso, mise ciidamada PMPF ee ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ayay doonaysaa oo ay iska dhicinaysaa? Haddii ay garoonka ay weerarto ama ay duqayso, runtii waxaan dhihi lahaa BSF hal meel ha looga soo wada jeesto oo gacan ha la wada saaro, waayo sababtoo ah garoonkii ka dhexeeya shacabka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba reer Puntland oo dhan, hantidii qarashaadku ku baxay ayay rabtaa inay burburiso ama ay khasaariso. Haddii ay rabto, ciidamada PMPF saldhigyay leeyihiin, xarumay leeyihiin, ha duqeeyaan mahaane, say rabaan ha u galaan. Laakiinse garoonkaas shacabka uu iska leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, intaas oo diyaaradood baa fadhiista, shacab intaa la eg baa ka soo dega, ka duula. Haddii ay beegsadaan, waxaan u sheegayaa shacabku in nimankaas cadow weeye, in gacan la wada saaro. Laakiin haddii ay ciidamadaas ay beegsanayaan, waa caadi oo dee laba ciidan oo macnaha markii horeba ishayay, siyaasadda isku hayay, iyagay u taallaa. Laakiin garoonkaas maalinka ay duqeeyaan, maalinka ay madaafiic la dhacaan, maalinkaas iyaga iyo shacabku way kala dhinteen. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la kulmaya madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa maalinimadii shalayta ahayd la kulmay bulshada rayidka ah ee Puntland oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka, gargaarka bini'aadanimada, sugidda amniga, dimuqraadiyadda, kobcinta dhaqaalaha iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka socda guud ahaan mandiqada Geeska Afrika. Runtii ergeygu maalinimadii shalayta ahayd ayuu dadkaasoo dhan la soo kulmay. Maantana waxa uu la ballansan yahay inuu la kulmo madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmahan madaxweyne Deni ayaa muddo ku dhowaad 2 bilood ku maqnaa magaalada Gaalkacyo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa kusii sugnaan doona dowladda Puntland muddo 2 casho ah, halkaas oo uu weliba kulamo xasaasiya uu la yeelan doono madaxda ugu sarsareysa dalka, oo weliba uu ka mid yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wasiiro ka mid ah isla wasiirada dowladda Puntland. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.